Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Fadlan, walaysa amran bay Carabtu yidhaahdaan, safxaddayda iska diiwaangeliya, asxaabtiina iyo qaraabihiina, dadkiina u diraa taqaanaan. Waxyaalahan soo gudbiyo Ilaahay baan ka rajaynaya inaa ka faa'iidaan. Like iigu dhufta inaa baalkii ka hesheen, waxma khasaarisid. Subscribe-na ku samee, isdiiwaangeli si wax kasta oo cusub ku yimaado. Bahasha yara jambaleelka ee dusha ee baalka maxaan jira xasuusinta hadday wax cusub soo dhacaan, si markiiba kugu yimaado aa u daawatid. Haddaa xiiseynaysid waxyaalahaas oo kale, ama dadka asxaabtaada iyo qaraabaha qofkii jecel waxyaalahan oo kale, fiidiyoyaashan oo kale, fadlan u dir. Khayr baa idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sheekadan haddadan aanu gudbaya oo aan gelaya. Sheekadan waxa weeye waa gabadh kalkaliya caafimaada oo la yidhaahdo Rania Xasan Axmed Cali, gabadh Suudaaniyada oo ka shaqeysa dhakhtar ku yaala magaalo la yidhaahdo Tabuk oo Sacuudiga ah. Gabadhaas iyadoo maalin maalmaha ka mid ah oo dhakhtarka ay ka shaqeynayso baa waxaa dhacday dhacdo. Dhacdadaa dhacday waxay ahayd maalin subaxnimay ahayd, sanadka 2022-ka, bishii 12aad, subax Jumco ay ahayd. Waxaa shaqada maalintaas ay soo gashay, waxaa loo dhiibay saddex xaaladood oo qaybta ICU-ga, qaybta xaaladaha aad u degdega, intensive care unit baa loo bixiyaa. Waa xaaladaha aad u degdega bay kalkaliyaha caafimaadku maalintaas ay haysay. Qofkiina fara badnaan dhakhaatiirta hal qof oo keliya loo dhiibaa, laakiin maalintaas shaqaaluhu aad bay u yaraayeen. Marka waxaa loo dhiibay iyada saddex xaaladood. Dadkaasina waa inay si dhow ula socoto, waa inay dul fadhiisato oo saddexdoodaba ay ula socoto, ay eegto caafimaadkooda siduu yahay, ay eegtona qalabyaasha ku xidhan, monitorada iyo waxyaalahaas oo dhan, markastana de si dhow ay ula socoto. Maxaa dhacay? Saddex xaaladood baa loo dhiibay subaxnimadii, iyada iyo kalkaliyaha kale oo caafimaad. Kalkaliyihii kalena saddex baa loo dhiibay. Dhakhtar mas-uuloo ka ahna wuu joogay maalintaas oo uu shaqaynayay. Maxaa dhacay? Iyadoo saddexdaa bukaan oo ay heeso bay ku tiraaday, intay u tagtay bay maamulihiiba la hadashay u yeedhay. Waxay ku tiraaday: "Maqal, qaybtani waa qaybta ICU-ga, waa intensive care unit, waa qaybta xaaladaha aada u degdega xarunteeda. Aniguna saddex qof ma hayni karo. Mid waxa weeye qolka dhammaadkiisa, midna qolka dhexaadkiisa, midna qolka bahalka maxaan jiraa rukunkiisa kale. Saddexdooda marba ma sii kala ordi karee, saddex ma hayni karee, shaqaalo keena kale." Wuxuu ku dhahday: "Ma suurtagelisano, aanu shaqaalihii fara badnaan fasax baa la siiyey, maantana waa maalin Jumco, maamulka dhakhtarkaa siiyey." Waxay ku tiraahday: "Haye." Iska aamustay, shaqadeeda iska wadatay. Waxay ku yidhahdeen calashan shaqada iyo calashan dee shaqada dhakhtarku say u socoto, dadkii kale asxaabteeda nala shaqaynayna fasax bay ku jiraan, shaqada fasaxooda ma ka keeni karno, iska adkayso, iska shaqayso. Waxay ku tiri: "Haye," miskiinadii. Almuhim, sheekadu way soo socotaay. Maxaa dhacay kadib? Iyadoo saas uu joogta oo mid bukaan la fadhido, xaaladiisa la socoto oo eegaysa, baa bahalka maxaa odhan jiraaday calaamadii jambaleelka ama alarm wax la yidhaahdo oo dee qofka digniin siinaysa xaalad deg dega inay dhacday, monitoradii iyo qalabkii qofkii ugu dambeeyey rukun ku yaalay kale baana shaqaynin. Markii shaqayni weyday, iyadii ilbiriqsi markiiba ugu horreysay waxba may maqlin. Subxaan Allah, Ilaahay baa keenay. Way timaaday, way aragtay qofkan inay xaalad deg dega ay ku dhacday. Ilmo yar buu ahaa. Markiiba kalkaliya caafimaad, iyada iyo kalkaliya caafimaad kale baa dhakhtarkii la hadlay. Dhakhtarkii baa loo yeedhay. Dhakhtarkii baa bahalkii maxaan jiraa tijaabiyey inuu u sameeyo, yani inuu dib usoo nooleeyo qofkaas oo xaaladiisa uu ka gaadho saanay uga sii darin. Waxaa loo yeedhay kii ku takhasusay neef qaadashada iyo sanbabada, isaguna wuu yimaaday. Horena qofkaas wuu joogay, tuumbooyinka iyo waxyaalaha ku xidhan qofka wuu ka bedelay, caafimaadkiisuna wuu fiicnaa. Mar hadduu alarmkii shaqayn waayey, baalka digniinta qofka siinaya uu qaylin waayey, iyaduna dee rukun kale qolka joogtay, maxaa may maqlin waxa kusoo kordhay qofkan. Almuhim, way tijaabiyeen inay badbaadiyaan, way badbaadin kari waayeen. Ilmihii yaraa wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Aabihiisna Ilaahay, hooyadiis iyo aabihiis iyo dareerkiisana Ilaahay shafiica uga dhigo. Maxaa dhacay kadib? Kuwii dhakhtarkii baaritaan markaa la sameeyey, dhakhtarkii maamulayey gabdhaha oo maalintaas shaqada ku qornaa, hablihii inantii Suudaaniyadda ahayd buu eedda saaray. Muxuu ku qoray warbixintuu gudbiyey? Inay iyadu ay sabab u ahayd inuu qofka bukaankaasi inuu xaaladiisu ay kasii darto Oo baalk maxaan oran jirahda aanay dul joogin oo xaaladiisa aanay la socon, sababteedana inuu ilmaha yar uu u dhintay. Muxuu warbixintaasna u gudbiyey? Laannu waalidkii ilmihii yaraa baa dhakhtarkii dacwad ka gudbiyey. Dhakhtarkaasina say dad kale oo sheegeen oo markii dambe social mediada soo galeen, waxay yidhaahdeen dad fara badan baa dhakhtarkaa ku dhintay, waa dhakhtar dad qalata ah, qof kasta oo gala dhakhtarkaa ku dhintaa. Waalidkii baa dacwad gudbiyey. Dacwadii markuu gudbiyey, kuwii dhakhtarka waxay eegeen warbixintii dhakhtarkay dalbadeen. Dhakhtarkiina warbixintiisa markuu soo gudbiyey, inantaa miskiinadu eedda saaray. Eedda markuu saaray, kuwii maxkamaddu gabadhii waxay ku xukumeen lacag ganaaxa oo gaadhisa 800,000 oo riyaal Sacuudiya. Waa lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan. Waxay u dhowdhowdahay baan u malaynayaa 200,000 oo dollar haddaanay ka fara badnayn. Almuhim, waxay ku yidhahdeen adiga qaladka lahaa, ilmaha yar inuu dhintay, shaqadaadii ma ka soo bixin, warbixintii dhakhtarkana waan eegnay. Muxaamigeedii muxuu sameeyey? Rafcaan buu dib u sameeyey, dacwad buu ka gudbiyey dhakhtarka. Wuxuu yidhaahday annaku warbixintii dhakhaatiirtii maamulayay meesha ay soo gudbiyeen annaku ma aaminsanin, dacan baan ku sameynaynaa, dib u eegis ku sameeya. Gabadhu qalad may lahayn. Way gudbisayna iyaduna warbixinteeda. Waxay tirahday anigu saddex shaqaalaha loo baahnaa maalinta inay saddexdaa bukaan kala hayaan, anigaa kaligay hayay saddexdaba. Anna waan u sheegay, waxaan ku idhahday ma kari karo saddex qof inaan qabto. Iyagaa diiday, waxay dhahdeen shaqaale way yar yihiin, adkeyso, shaqada waa lagu baahan yahay inaad dadka aad la shaqaysid oo garab aana siisid, haddana waan kuu baahannahay, shaqada ka soo baxa. Taas waa mid. Ta kale, degniin qalabkii monitorkii qofkaa ku xidhnaa wax degniin oo isiiye ma jiro, wax codoo ka soo baxay ma jiro. Qalabka shirkadda keentayna waa inaad dee taas baaritaan lagu sameeyo, loo eego qalabkaas muxuu u shaqayn waayey. Anuu qaladka ma lihi, eedan aniga ma ila saari karo. Ma fahamteen? Rafcaankii baa dib loo diray. Maxkamaddii way diiday inay dhegeysato inantii miskiinadda dacwadeedii. Waxaa lagu xukumay 800,000 inay bixiso. Gabadhiina waa la ganaaxay. Arrimihiina si ay u socdeen, lacagtaas gabadhaasi gabadh bixin karta maaha. Dalkeedana waa aragteen dagaalka ka socda. Subxaan Allah, markaasoo kale wallaahi dadka qaar jinsiyadaha qofku uu farxaya inuu dalka ka dhashay. Maxaa la soo geliyey gabadhii? Social mediaha la soo geliyey inuu gabadh Suudaaniyadoo kalkaliya caafimaada baa lagu ganaaxay Sacuudiga 800,000. Suudaanidii adduunka oo dhan baa isu diray, ilaa Sacuudidii baa isu diray, ilaa jinsiyaadkii Carbeed oo dhan oo Khaliijka joogay iyo dalalka Carbeed joogay iyo dibadaha joogay baa isu dirdiray. Laanna waa ina miskiinadoo dan yara, dalkeedana dagaal baa ka socda, reer dhan bay beelanaysaa, mushahar yar bay qaadataa. Kuwanna bilaa sabab baa miskiinada eedda loo saaray oo loogu xukumay. Halkuu dhakhtarku bixin lahaa oo dhakhtarku isagoo eedda saari lahaa, miskiinadii bay eedda saareen, maxkamadduna iyaday ku xukumtay. Almuhim, 800,000 oo riyaal oo u dhigmata 200,000 oo dollar, 24 saacadood gudaheed, 24 saacadood gudaheed ka yar xataa baa lacagta lagu bixiyey. Waxay ahayd 12 saacadood, 15 saacadood. Linki baa jira oo kuwa xukuumaddu ay soo saaraan, qofka markaa ganaaxa looga baahan yahay bixiyo. Linkiyaashii bay dadka oo dhan isu direen. Waa la xidhay lacagtii, waa la buuxiyey, 800,000 baa lagu buuxiyey, 24 saacadood wax ka yar baa lagu buuxiyey. Markaasoo kale qofku markuu arko jinsiyadaha qaar, wallahi wuu farxaya inuu ka dhashay. Dadka Suudaanidu, wallaahi alcadiim, raggooda iyo dumarkoodu waa dad nasaba, waa dad nasaba. Weligoodna Suudaanida waxaa lagu arki jiray, dhaqankaana way lahaayeen oo si fiican baa loogu yaqaanay. Soomaalidu waa kadalik. Hadday Soomaalidu ay ogaadaan qof Soomaaliya inuu dhibaataysan yahay oo meel wax kaga xaniban yihiin oo lagu xukumo ama la dhibaateeyo ama xabsi lagu tuuro ama dhakhtar uu ku xanuunsanayo, Soomaalidu way ururiyaan, waa lasu yimaadaa, waa la bixiyaa, qofkaana ee dhibaatada ku jiro waa laga saaraa. Khayr baan idiin rajaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maalin wanaagsan, maalin khayra, maalin barwaaqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.